Doorka suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa maanta si adag u cambaariyay xadhiggii shalay loo geystay suxufi Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad oo xidhay maayirka magaalada Burco, islamarkaasna ka howlgala shabakada Hadhwanaag News. Suxufiyiinta gobolka Togdheer sidoo kale waxay maayirka magaalada Burco iyo xukuumadda Somaliland ba ugu baaqeen in sharciga la hor keeno kooxii dhaawaca halista u geysatay bartamaha magaalada Burco weriye Axmed Muuse Sakaaro, islamarkaasna aan sharciga la hor keenin kooxdaasi. Suxufiyiinta oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayeen adladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Weriye Khadar Hanad oo u shaqeeya shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, waxaan codsanaynaa in weriyaha maxkamad la geeyo haddii wax cad lagu hayo. Haddii aan waxba lagu hayo soo maaha, waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayo. Iminka waa maalintii labaad xabsiga dhexe ama steeshinka dhexe magaalada Burco uu ku xidhan yahay, weli wax maxkamadda lama horgeyn. Taasi waa kheyral sharci baan filaya. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa in maxkamad la geeyo.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga xaqdarrada ee maalintii shalay maayirka degmada Burco kula kacay weriye Khadar Cabdirasaaq oo ahaa wakiil wareedka gobolka Togdheer u fadhiya shabakada Hadhwanaag. Waxaan leeyahay maayir, waad awooday in aad xadhig kula kacdid warbaahinta xaqdarraa, laakiin waad awoodi weyday inaad gacanta ku soo dhigtid shuftadii dablaydii hubraysnayd ee maxay talay dilka foosha xun leh, garaaca foosha xun leh harka gale ugu geysatay weriye Axmed Muuse Sakaaro. Waxaan leeyahay maayir, maayirkii degmadaa tahay, mas-uulkii degmadaa tahay, waxaanu kaa in badan kusoo celcelinaanu kaa codsanay inaad gacanta noogu soo dhigtay, laakiin waxaad awoodday inaad annagii xadhig xaqdarra aad wariyaashii kula kacday. Waxaanu ku leenahay ka noqo, wariyaha xorriyaddiisi dib ugu soo celi, wariyaha madax banaanadiisi dib ugu soo celi, kuwii hore dhibaatada iyo hagardaamada wariyihii hore u geystayna gacanta kusoo dhigo, mas-uuliyadaada iyo xilka aad u haysid dadka iyo dalkaba, dadka iyo dalkaba muuji.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdo shalay toole ka dhacday magaalada Burco oo lagu xidhay Khadar Cabdirasaaq Saleebaan. May ahayn arrin sidii loogu talagalay u dhacay, hase ahaatee markii maxkamadda loo gudbiyey arrinkii laysku afkartay in laba cisho lagu keena cadaymihii waxaasi warkaasi uu qoray Khadar Cabdirasaaq, ayaa waxa ay maxkamaddu siisay in labada cisho uu ku soo ururiyo xogtii. Hase ahaatee may suuroobin. Waxa dhacay in xadhig loogu bedelo labadii cisho ee xogta uu markaasi kusoo ururinayay. Waxaan leenahay dee xog lama helayo haddii cid kasta la xidho. Wakhtigii maxkamaddu qabatayna waxaan leenahay arrin la baalmaray buu ahaa. Midda kale waxaan xasuusinayaa arrinkii Sakaaro ilaa hadda wax laga qabtay ma jirto. Waxaan leenahay intaad warbaahinta xidhxidhayso wax ka qabo arrinkii Sakaaro iyo halkuu ku dambeeyey, ragga dilay iyo sidii loo soo qaban lahaa.
Siday bulshadu ogeyd baa dhaawac culus baa dabley dee hubaysan ii geysatay. Dableydaa hubaysani magaalada dhexdeeda igu geysatay, alaabtaydii iyo waxaygiina way qaadatay. Waxa shalayto dhacday oo dhacdadan na soo xasuusisa, wariye ka mida warbaahinta gobolka Togdheer oo Khadar Cabdirasaaq la yidhaahdo ayaa boolisku qabtay. Waxa wax aad loola yaabaa, booliska iyo dowladnimadu hadday shaqaynayso, in badan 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 baanu warbaahin ahaan de anigu intii aan xanuunsanayay laga hadlay arrintayda. Wariyaha xadhiggiisa waxaa xidhay oo daba socday maayirka magaalada Burco.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaanu kulankan u qabannay tacadiga aan loo meeldiyin ee maalin kasta lagu hayo bahda warbaahinta gobolka Togdheer. Cid kasta ama cid kastoo falkaasi ka dambaysay waa la garayaa. Falkii hore dee ciddii ka dambayso Sakaaro sidii loo dilay, maantana kii lagu xidhay weriye Khadar Hadan, aad iyo aad baanu cambaaranaa. Dee maayir Muraad waxaanu leenahay dee falalka waxashnimada aad kula kacayso warbaahinta ka daabaanu ku leenahay.
Waxaanu ka hadlaynaa tacdiyada xadhkaha goostay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee lagula kacay warbaahinta madaxa bannaan ee guud ahaan Somaliland ka howlgasha, taasi oo aanu dee annaku meel fog oonu ka maqli jirnay tacadiyadda, islamarkaasina aanu ka dhiidhiyi jirnay, balse hadda kusoo hoos noqotay ardaagii warbaahinta ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Runtii waxaa jirtay tacadi lagula kacay ama faldembiyeed aad u khatara oo lagula kacay weriye Sakaaro.
Oo lagu waxyeeleeyey naftiisa oo dhaawacyo loo geystay, wax tallaabana ilaa hadda aan laga qaadin, shakhsiyaadkii u geystay dhibaatadana aan la soo qaban. Waxaa xigta in maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay weriye Khadar Hanad oo ah wakiilka Hadhwanaag News ee magaalada Burco, oo uu xadhiggaa kula kacay maayarka degmada Burco oo ah mas-uulka ugu sarreeya degmada Burco. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay xadhiggaa, oo waa mid aanu ka soo horjeedno, waa mid aan u aragnay inuu tacaddi ku yahay warbaahinta gobolka Togdheer.
Maalintii shalay waxaa la xidhay Khadar Cabdirasaaq oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, gaar ahaana wakiilka shabakadda caalamiga Hadhwanaag News u jooga magaalada Burco. Xadhigaasi uu ka dambeeyey maayirka magaalada Burco. Aad baan uga xunahay xadhigaasi wariyahaasi loo geystay. Waxaa hore u jirtay in wariya Sakaaro lagula kacay fal aad u xun, islamar ahaantana dadkii falkaasi ka dambeeyey ay magaalada marayaan. Aad baanu uga dhiidhiyeynaa in raggii shalay toolo Sakaaro dilay ay maanta suuqa marayaan, isla iyagii aan lasoo qabanay wariyaashii lasoo qabqabto oo la xidho. Sharcigaas waxaan leeyahay waa mid muraade meel ka keenay, ee sharcigii caadiga maaha.
Burcona dee sharciga kama weyna, isaga shalay baa la doortay oo sharcigu ku yimi. Saxaafadduna xor weeyaan oo sharci bay ku shaqaynaysaa iyo system Somaliland u yaala. Laakiin haddii maalin walba qof uu xidho, maalinoo qof uu koox u abaabulo, taasu wallaahi bilaahi tallaahi naga qaba mayso.
Waxa lagu eedeeyeyna waxa weeye baahinta uu baahinayo wararka arrimaha bulshada ee u baahinayo bulshada u gudbinayo. Taasina waxay muujinaysaa cagajuglaynta iyo digtaatoorinimada uu maayarka magaalada Burco kula dhaqmayo warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco. Waxaan ugu baaqaynaa in waryaha la sii daayo oo xorriyatul qowlka la ilaaliyo oo brotokoolka saxaafadda la ilaaliyo oo anshaxa saxaafadda la ilaaliyo.
Magaalada Burco ayaa waxay isku bedeshay xarunta caburinta iyo cagajuglaynta iyo hanjabaada suxufiyiinta Somaliland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Cabdisaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.